Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii saddexaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay akhlaaqda. Labadii darsi oo darsigan ka horreysay waxaan uga soo hadalnay akhlaaqda wanaagsan iyo fadligeeda iyo sida loo kasban karo. Sidoo kale waxaan uga soo hadalnay akhlaaqda xun iyo calaamaadka lagu garto iyo asbaabta keenta iyo sida loo cilaajin karo ayaan uga soo hadalnay. Darsigeennan maanta insha Allahu tacaala waxaan uga hadlaynaa sifo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, taasoo ah asidq, khuluqu sidq, runta. Runtu maxay tahay? Fadliga ku soo arooray, anwaacda sidqiga, sida loo kasban karo. Runtu ama asidq waxa weeye waa qaybaha akhlaaqda wanaagsan, qaybaha ugu muhiimsan oo akhlaaqda wanaagsan weeye. Diinkeennuna waa nugu booriyey, aayaad iyo axaadiis badan ayaa ku soo arooray oo dadka ku boorinaysa runta iyo inay dadka wanwanaagsan oo saadiqiinta ah ay la saaxiibaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Mu'miniinay, Ilaahay ka cabsada, ahaadana dadka saadiqiinta la jirankooda. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Laazima runta, laazima, sababtoo runtu qofka waxay ku hanuunisaa wanaagga, wanaagguna qofka wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asdaqu asaadiqiin, inta run sheegta Ilaahay baa ugu saadiqsan. Ilaahay aqwaashiisa dhammaanteed waa sidq iyo xaq. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: waman asdaqu min Allaahi xadiida waman asdaqu min Allaahi qiila. Yaa Ilaahay ka run badan? Cid ka run badan ma jirto. Qul sadaqa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka saadiqiinta oo addoommadiisa ka mida wuu jecel yahay, runtana wuu jecel yahay. Sidqigu marka muxuu yahay? Sidqigu ama runtu dadka qaarkood waxay u haystaan inuu khaas ku yahay waxa afka laga sheega kaliya, laakiin sida xaqiiqada ahi afka kaliya ama hadalka kaliya khaas kuma aha. Ee sidqigu carabkiina waa noqon karaa, qalbigana waa noqon karaa, afcaasha qofka uu samaynaya waa noqon karaa. Carabkii waa noqon karaayo, waxaa laga rabaa qofkii waxa uu ka warramahayo inuu u sheego sida ay yihiin, isagoon waxna ku ziyaadin waxna ka nuqsaamin. Marka carabka runtiisu waa taas. Qalbiga runtiisu waa in qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay iswaafaqaan oo aysan iskhilaafsanayn. Acmaasha runteeduna waxa weeye qofku inuu camalka uu qabanayo si wanaagsan oo itqaana oo sugan uu u qabto. Sidqiga ama runta fadli fara badan ayaa ku soo arooray. Fadligaas waxaa ka mid ah Ilaahay inuu amray in dadka saadiqiinta ah lala saaxiibo. Mu'miniinta wuxuu Ilaahay amray inay dadka saadiqiinta la saaxiibaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. Dadka wanaagsan la jirankooda, micigooda ahaada. Darajada dadka sidiiqiinta waa darajada ku xigta nebinimada ku xigta weeye. Ilahay markuu ka warramayey dadka Ilaahay u nicmeeyey maalinta qiyaama, markuu Ilahay ka warramaya wuxuu yidhi: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay u nicmeeyey oo ah nebiyiin, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Marka sidiiqiinta waxaa lagu xijiyey ambiyadii baa lagu xijiyey. Sidqigu ama runtu qofka waxay ku hanuunisaa jannada, waa dariiqii jannada. Ina asidqa yahdi ila albir waalbiru yahdi ila aljanna. Maalinta qiyaamo qofka acmaashiisu waxba ma tarayso haddii aysan sidqi iyo run lahayn. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Yowmkaani waa yowmka dadka saadiqiinta ah ay runtoodii anfacaysa weeye. Sidqigu waa laba nooc weeye. Nooca koobaad waxa weeye alsidqu maca Allah, nooca labaadna waxa weeye alsidqu maca annaas. Nooca koobaad oo ah alsidqu maca Allah waxaa laga wadaa alsidqu fii cibaadati illaah, qofku inuu run ka sheego cibaadada Ilaahay uu caabudayo, bimacnaa alikhlaasu lilah, qofku inuu camalkiisa Ilaahay uu u khaalis yeelo, uusan cid kale ula jeedin oo uusan ku dhex darin istustus iyo sumco iyo ismaqashiin. Wax Ilaahay lagu caabudo waxaa ugu fadli badan alikhlaasu lahu fii cibaadati, cibaadadiisa Ilahay loo khaalis yeelo oo aan cid kale loola qasdin oo aan riyaa iyo sumca midna la gelin. Qofkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba Ilaahay u caabuda oo Ilaahay run u sheega, Ilaahayna waa u rumeeya qasadkiisa. Nin acraabiya ayaa soo islaamay, nebigu u yimid, wuu islaamay, nebiga ayuu raacay. Jihaad ayaa la aaday. Dagaalkii markuu dhammaaday ayaa waxaa la soo helay khaniimo. Khaniimadii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyey. Ninkani markaas uu nebigu khaniimada qaybinayay wuxuu la joogay xoolihii asxaabta, geeli la watay ayuu wax ka ilaalinayo, meesha wax lagu qaybinaya ma joogin. Qaybtiisi ayaa nebigu rag asxaabta ka mida ugu dhiibay. Ninkii markuu yimid oo xoolihii ka soo laabtay ayay siiyeen qaybtii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa maxay waxaan? Markaasaa la yidhi, waa qaybtii kugu soo aaday, nebiga ayaa noogu kaa dhiibay. Maalkiibuu soo qaaday, nebigu u yimid, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, maa haada, maxay tahay waxaan? Markaasuu wuxuu yidhi, waa qaybtii kugu soo aaday, qaniimadii kaaga soo aaday weeye. Markaasuu wuxuu, yaa rasuulallah, maa calaa haada ittabactuk, anigu kuuma soo raacin kan oo maalkan kuuma soo raacin, ee waxaan kuu soo raacay in gaaladu ay igu soo ridaan gabuun, igu soo ridaan, gabuunkaasna uu halkaas dhuuntaa iga dhaco, farta inta ku ishaaray dhuuntiisa, inuu gabuunka halkaa dhuuntaa iga galo oon sidaa ku dhintoo jannada galo ayaan kuu soo raacay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad Ilaahay run u sheegtid, Ilaahayna waa kuu rumaynaya. Wax yar kadib dagaalkii baa lagu noqday, ninkii waa dhintay, isagoo la sido ayaa loo keenay oo uu ka galay gabuunkii, uu ka galay meeshii uu farta ku ishaarayay ayuu gabuunkii ka galay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, warma asagiiba? Markaasaa la waa asagii. Markaasuu yidhi, Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna waa u rumeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jubbad uu lahaa nebigu ayuu ku kafanay. Runtu marka asidqu maca Allah waxa weeye qofku inuu Ilaahay dartiis uu camalkaas uu u guto, isagoon wax kale oo dana iyo qarad kale aan ka lahayn. Ikhlaasku iyo sidqigu wuxuu ka yeelaa camalka yar camal badan ayuu ka dhigaa. Camalka xaqiirka ah oo dadka agtooda ka liita, Ilaahay wuxuu ka dhigaa camal cadiim ah oo jaliil ah, weyn ayuu ka dhigaa. Kelimad yar oo waxaa laga yaabaa qofku uusan markaas uusan ku baraarugsanayn ayaa waxaa laga yaabaa qofka inay sabab ugu noqoto inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo janno abadiya sidaa ku galo. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa qofku inuu ku hadlo kelimad oo Ilaahay raalli gelisa, uusan u malaynayn inay gaari doonto meesha ay gaartay, taasoo Ilaahay ugu qorayo raalli ahaanshihiisa ilaa maalinta uu Ilaahay kala kulmo. Kelimad uu qofku yidhi baa laga yaabaa Ilaahay inuu dad ku soo hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qof muslina uu ku badbaadiyo dhimasho uga badbaadiyo. Kelimad uu qofku yidhi ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qof muslina gaajo uga badbaadiyo ayaa laga yaabaa, ama cabsi uga badbaadiyo. Kelimad uu qofku yidhi ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu dadku islaaxiyo, dagaal dhex yaalay oo xuruub iyo dagaallo taagnaa baa laga yaabaa kelimad islaaxa qof inuu Ilaahay uu kelimadaas ku damiyaa laga yaabaa. Marka qofka muslimkaa ma yaraysto kelimadda wanaagsan sida uusan u yaraysanayn kelimadda xun, oo waxaa laga yaabaa kelimad xun inay qofka naar u soo jiidaa laga yaabaa. Camalka yar ama liita dadka agtooda ka liita, haddii uu qofku uu u sameeyo ikhlaas u sameeyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa camal weyn oo jaliila ayuu Ilaahay ka dhigaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay haweeney zaaniyad ahayd oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa waxay aragtay ey ceel ku wareegsanaya. Wuxuu ugu wareegsanayaa oon dartiis. Markaas ayay kabteedii inta siibtay oo ceelkii gashay oo u soo dhaamisay ayay waraabisay eygii. Arrinkaas ayaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Bal u fiirso, waxa ay waraabisay waa ey, bani aadan maaha. Waxa ay ku waraabisay waa biyo yar, biyo yar, kamiyad yar oo qaliila wey. Weelka ay wax ku geysay waa kab, kabteedii wey waxa wax ku siisay. Waa ashyaa dhammaantood ah ashyaa liidata dadka agtooda, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn ayay ka tahay, sababtoo ah waxay ka soo fushay qalbi oo ikhlaas iyo sidqi ula jeeda. Natiijadii maxay noqotay? Ilaahay inuu dembigeedii dhaafay qofka dumarka, iyadoo dembigeedu uu yahay dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka mid ah, sababtoo qofkaasi ikhlaas bay ula timid. Inay ikhlaastan waxaa ku caddaynaysaa ey ka sugi mayn qofkaani abaal inuu u gudo. Midda kale, cid kaloo arkaysa oo Ilaahay ahayn ma jirin. Marka sidaa darteed ikhlaaskaas dartiisa ayaa Ilaahay ugu dhaafay dembiga weynaa oo ahaa inay qof zaaniyadahu la yaqaan ay ahayd. Sidoo kale wuxuu nabigu alayhi salatu noo sheegay nin baa wuxuu arkay laan ku soo baxday dariiqa dadku ay maraan, geed laantiis, laantaasoo dadka dhibtay. Markaasuu ka jaray laantiibuu ka jaray meeshii. Intaasaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Bal maxaad u malaynaysaa marka qofkii dariiqa dadka muslimka ah waxaa dhibahaya ka wareejiya, waddo u fala, godadka iyo dhagaxda iyo dhibaatada dadka haysta ka wareejiya, laa shaka inuu maaragtay ajir badan uu ka helayo. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso ka dhacday Sacuudiga. Wuxuu yidhi gabar Sacuudiyada oo ah gabdhaha dumarka wacdiya Ayaa meel dumar ka wacdisay. Wacdigeeda waxaa ka mid ahaa sadaqada oo dadka ku boorinaysay. Markii ay wacdiga dhammaysatay ayaa qof dumar ah oo waayeelah waxay ku tiri, ma ii raaci kartaa gurigayga, waxaan rabaa inaan wax sadaqaystee. Qofkiibay raacday, qofkii dumarkaad ayay raacday. Waxay tiri gurigii markaan tagnay ayay waxay ii soo dhiibtay tiri bakshad, lacag bakshad ku jirta ayay ii soo dhiibtay. Sidii baan uga soo qaaday tiri gurigayga markaan tegey ayaan lacaga sadaqa ah oo dad aan ka soo arooriyey ayaan isku dardarahayay tiri. Bakshadii ay ii soo dhiibtay, islaanta ii soo dhiibtay markaan furay waxaa ku jirtay tiri 3 halalo. Halaladu waxa weeye riyaalka marka la sarrifo wuxuu noqdaa 100 halalo weeye riyaalka, halka riyaal waa lacagta macdanta ah oo quruushta ah. Marka 3 halalo ayaa ku jirtay tiri bakshada ku jirta. Marka waxaan qalbiga iska iri bay tiri qofkii intaas masaafadaas ku sii waday oo gurigiisa ku geeyey, waxaan islahaabay tiri wax weyn bay sadaqaysan doontaa, ma saddexdaas halalaa waxaa intaas ii marsiinaysay baan qalbiga iska iri bay tiri. Aduu waxay tiri lacagtii sadaqada ahayd ayaan ku daray. Muddo kadib ayaan waxay tiri meeshii ku soo laabtay oo aan ka jeediyey wacdi kale. Wacdigii markaan dhammaystay ayaa waxay tiri qof dumar ah oo islaantii maalintii bakshadda lacagta iisoo dhiibaysay deris la ah waxay tiri, ma xasuusan tahay islaantii waayeelkahayd oo ku odhanaysay kaale gurigayga ii raac waxbaan sadaqaysanayaa? Islaantii way dhimatay. Marka waxay tiri aniguna deriskeedaan ahay, dhowr jeer baan ru'yo ku arkay tiri. Mar kastoo aan arkana waxay, mar kastoo aan ru'yada ku arkana waxay igu tiraahdaa dakhaltu aljanna bithalaati halalaat, jannada ayaan galo waxaan ku galay 3 halalo ayaan jannada ku galay ayay mar kasta ileedahay bay tiri. Aniguna waa fahmi la ay tiri waxay ka wado. Waxay tiri markaan maqlay hadalkaas, markaan maqlay ayaa waxay tiri sidii in biyo la igu shuboo kale ayaan qaboobay bay tiri, sababta oo qof kale oo ogaa saddexdaas halalo ay sadaqaysanayso oo aniga ahayn ma jirin bay tiri. Marka waxaa laga yaabaa saddexdaas halalo inay wax ka heli kartay, ikhlaas bay ula baxday, si ikhlaasa iyo dhaba iyo sidqiya ula baxday. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu saddexdaas halalo darteed ilahay inuu jannada ku geliyaa laga yaabaa. Qofka camalkiisa aan ikhlaas u samayn maalinta qiyaamo cuquubo ayuu ka mudanaya camalkiisa. Cuquubadaas uu ka mudanaya waxaa ka mid ah camalkii adduunka ugu samaynayay in isagoo arkaya hortiisa sidii ciid la firdhiyo kale laga dhigo, hawada lagu firdhiyo hortiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura, yacni wax hawada lagu firdhiyo kale ayaa laga dhigaya. Camalkii ay adduunka ku sameeyeenna ajarkiisii iyo wixii ay ka heli lahayn adduunyada loogu hormariyey, caafimaad, maal, magac, awlaad, mansib, adduunyada lagu siinaya, laakiin aakhiro wax ay ku leeyihiin lama arko, bal cadaab bay ku mutaysanaya. Saddexda qof oo maalinta qiyaamo cadaabka lagu shidayo ugu horeeya, qof diintii bartay, qur-aankii bartay, cilmigii bartay, laakiin ilahay dartiis aan u baran; qof jihaaday oo jihaad ku dhintay laakiin ilahay dartiis aan u jihaadin; qof deeqsi oo wax bixin jiray laakiin ilahay dartiis aan wax u bixin jirin. Kii cilmiga bartay ayaa la keenaya, markaasaa leeyahay maxaad ku qabatay cilmigii aad baratay? Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahow cilmiga dartaabaan u bartay, qur-aanka dartaabaan u akhriyey oo dadkii u baray. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtuna waxay leeyihin kadabta, been baad sheegtay. Waxaad u baratay cilmiga in lagu yidhaahdo caalim, waxaad qur-aanka u akhrisay in lagu yidhaahdo qaari, waana lagu yidhi. Markaas ayaa lasoo qabanayaa oo wejiga iyadoo weji weji loo jiidaya ayaa naarta lagu jiidaya. Kii labaad baa loo yeeray oo ninkii mujaahidka ahaa oo dagaalka kusoo dhintay. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay maxaad samaysay? Markaasuu leeyahay yaa rabbi daraadda baan u jihaaday ilaa lay dilay. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay. Malaa'igtuna waxay leedahay been baad sheegtay. Naartaa loo amraya, markaasaa lagu jiidaya naarta. Ninkii deeqsiga ahaa baa loo yeeraya. Markaasaa ilahay leeyahay maalkii aan lagu siiyey maxaad ku qabatay? Markaasuu leeyahay ilaahow meel u baahan in wax lagu bixiyo oo daraadda wax loogu bixiyo kama tegin ilaa waan ku bixiy. Saddexdoodaas ayaa ugu horreysan dadka naarta lagu hurin doono. Marka waa qaarigii qur-aanka akhrinayay oo dadka tujinayay oo dadka ka oohinayay oo wacdigiisa dadka ugu oohinayay qur-aankiisa. Waa mujaahidkii lagu dilay dagaalka lagu dilay oo magaciisuna uu faafay meel kasta maray, mujaahid fulaan. Waa ninkii deeqsiga ahaa oo meel kasta wax ku bixin jiray oo laga yaabo inuu masaajid dhisay laga yaabo. Saddexduba camalkoodii markii uu noqday camal aan ilaahay dartiis loo samayn, waxaa naarta la gelinayaa inta aan naarta la gelin dadka zaaniyaalka, saariqiinta, yacni khamri cabiyada, intaan naarta la gelin baa iyada la gelinaya, waa uga horreeyaan. Iyadoo acmaashaani ay tahay acmaasha sida daahirka acmaal wanaagsan ay tahay, ayaa haddana waxay ku mutaysteen naar ayay ku mut. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu naftiisa ku tarbiyeeyo ikhlaaska, acmaashiisa wanaagsan inuu qariyo oo uusan faafin. Dabcan waajibaadka faraa'ida sida salaada iyo soonka iyo xajka qofka inuu daahiriya waa laga rabaa, laakiin acmaasha wanaagsan iyo daacaadkiisa asagii rabbigiisa u dhexeeya waxaa la rabaa inuu wixiisa qarsado. Waxaad arkaysaa dad badan maanta inay ku dadaalahay inay muujiyaan acmaashooda.
Waxaad arkaysaa dad badan xaj buu gudanaya, cumruu gudanaya, wuxuu leeyahay kamar iska daba wada, tawaafkii baan dhammaynay taqabal Allah, sacyigii baan dhammaynay taqabal Allah, timihii baan xiranay taqabal Allah, qur'aan isagoo akhrinaya isawiraya, isagoo ducaysanaya isawiraya, isagoo wax sadaqaysanaya isawiraya. Waxaa laga yaabaa inuu acmaasha wanaagsan oo hadduu yahay nin dadka diinta u sheega uu yidhahdo intaasoo qof baa gacanta ay macna sababteeda kusoo islaamtay, intaasaa sababtay ku toobad keentay. Yani waxa weeye asalku waxa weeye qofku camalkiisa inuu qarsado fiima baynahu wa bayna rabbih, ilaa inay maslaxad keento maahane. Oo mararka qaarkood haddii ay maslaxadii ku jirto in camalkaas dadka loo sheego waa la sheegayaa, laakiin asalku waxa weeye qofku camalkiisa iyo daacaadkiisa inuu asaga iyo rabbigiis isla ogaadaana cid kale aysan la ogaan oo uu ka qarsado. Axadu salaf ayaa wuxuu yidhi: uktum xasanaatika kamaa taktumu sayi'aatika. Xasanaadkaaga qarso sida aad sayi'aadkaaga u qari, sidoo kale acmaashada wanaagsanna u qarso. Nooca labaad oo sidqiga ka mid a waxa weeye alsidqu maca annaas, dadka in lagula dhaqmo run iyo sidqi lagula dhaqmo. Aayaddii aan soo sheegnay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, Ilahay wuxuuna amrayaa qofka muslimka ah inuu naftadiisana uu saadiq u noqdo, dadka uu la saaxiibahayo oo uu la dhaqmahayo oo uu saaxiiba ka dhiganayana ay noqdaan dadka saadiqiinta ah oo runta sheega. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa sidqigu, runtu ma aha carabka keliya, carabku waa ka mid oo qofku waxaa laga rabaa carabkiisa run inuu ka sheego, aqwaasha ka soo baxaysa, hadalka ka soo baxay inuu run ka sheego ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa ballanta uu qaadahayo inuu run ka sheego, haddii kale wuxuu ku sifoobayaa sifaadkii munaafiqiinta. Aayatulmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, haddii uu sheekeeyo been buu sheega. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu waxyabooho ama uu ballan dhigo wuu ka baxa. Wa ida tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaameeya. Qofka waxaa laga rabaa inuu cilmigiisa run ka sheego oo uu ku dhaqmo cilmiga uu yaqaan, inuu ku dhaqmo sida uu yahay. Haddii uusan qofku cilmigiisa ku dhaqmin oo cilmigiisa u khilaafo, ma noqonayo qofkaasi qof saadiqa noqon maayo. Qofku waxaa laga rabaa acmaashiisa inuu run ka sheego. See camalka uu run uga sheegaya? Waa inuu ku dadaalaa camalkaas inuu itqaaniyo oo wanaajiyo oo darajada ugu wanaagsan uu u sameeyo. Camalkaas ha noqdo camal aakhira ha noqdo ama camal adduunya ha noqdo. Xadiid baa wuxuu ahaa: ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay haddii axadkiin camal uu samaynayo camalkaas inuu wanaajiyo oo itqaaniyo oo sugo ayuu Ilahay jecel yahay. Maalan qofkii haddii uu yahay qof farsamo yaqaan, farsamadaas waxay doonto ha noqoto, dhismuhu yaqaan, guryuhu dhisaa, aqaladu sameeyaa, rootigu dubaa, khabaas weeye, faryaamaduu yaqaanana, najaar weeye. Waxaa laga rabaa shaqadaas uu qabanhayo in ay sida ugu wanaagsan ay noqoto, waxa uu soo saarhaya ama waxa uu dhisaya darajada ugu wanaagsan inuu u sameeyo oo itqaaniyo. Sidaas ayuu ku noqon karaa qofkaas qof saadiqa fii camalihi, camalkiisu qof si dhaba u qabtay, sidaas ayuu ku noqon karaa. Haddii maalan uu yahay muqaawil ama uu yahay qandaraas dadka ku qaata guryaha inay dhisaan, waxaa laga yaabaa shuruud in lala galay, waxaas inuu guriga ka dhiso, qalabka uu gelinaya sida inay noqdaan, shuruuddii lala galay. Dad badan waxa weye shuruuddaas ma oofiyaan. Waxaa laga yaabaa alaabta alaab ugu liidata, ugu raqiisan ama sugunta maana inuu geliyaa laga yaaba. Maalinta qiyaamana waxaa la isweydiinaya shuruuddii laysla galay, almuslimuuna calaa shuruutihim, shuruuddii laysla galay ayaa lagu weydiinaya. Sidoo kale qofku haddii uu yahay qof shaqaale ah, inuu wadiifada ama shaqadaas uu sidii loogu talagalay u guto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay aqwaashooda, hadalkooda run ku sheegaan, laakiin camalkii loo diray aysan run ka sheegin. Qofkaas marka shaqaale ah, ama dowlad ha u shaqaynayo ama sharikad ha u shaqeeyo ama hay'ad ha u shaqeeyo ama qof khaas ha u shaqeeye, waxaa laga rabaa shaqadaas sidii loogu talagalay iyo shuruuddii la isla galay inuu u guto. Waxaa ka mid a maalan shaqada waqtigeedii, waqtigii la soo galahay iyo waqtigii laga baxay. Hadduu shaqada waqtigii la soo galahay laysku ogaa uu ka daaho ama waqtigii laga baxay uu ka hormaro isagoon idan u haysan, qofkaasi run kama sheegin shaqadiisii, saadiq ma aha, khiyaano ayuu sameeyey. Sidoo kale haddii heshiiska uu ahaa camalkaas inuu ku guto maanta waqtigaas, shaqadaas uu qabto maanta u dhammaystiro, isagoon u dhammaystirina uu ka tegey, sidoo kale run kama sheegin. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofkii shaqadaas waqtigii loogu talagalay inuusan u adeegsan arrimihiisa khaaska. Dad badan waxaa arkaysaa shaqadii buu ku jiraa, laakiin waqtigii shaqada wuxuu iskaga mashquulaya telefoon ayuu qabsanaya ama internet buu galaya, akhbaar buu iska fiirsanaya. Waqtigii shaqada loogu talagalay ayuu sidaas yeelaya. Waqtigaa shaqada loogu talagalay wixii loogu talagalay waxaan ahayn laguma qaban karo, iyadoo u baahan tahay waqtigaasi shaqadu ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuusan u adeegsan jagadaas uu hayo Mansibkaas uu hayo ama maalkaa loo dhiibay inuusan u adeegsan arrimihiisa khaaska. Dad badan waxaa laga yaabaa inuu u adeegsado mansibkii shaqaalihii inuu u dirsado shaqo khaasa u dirsada laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inuu darawal yahay oo baabuur uu wado, baabuurtaas waxaa laga yaabaa inuu ugu adeegto gurigiisa iyo danihiisa khaaska inuu ugu adeegtaa dhici karta isagoon fasax u haysan. Taasuna waxay ammaanadii ayay ka baxsan tahay. Qofkii marka arrimahaas oo dhan aan gudan, mushaarkiisa waxaa gelahaya xaaraan baa gelaysa, shubhaa gelaysa, sababta oo wuxuu qaadanayaa wax uusan xaq u lahayn inuu qaato ayaa ku jira ka mid ah mushaarkiisa ka mid noqonaya. Sidaa darteed mushaarkii waa baraka beelaya. Baraka la'aantiisa waxaa ka mid ah qofkii inuu ku filnaan waayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu sabab ugu noqdo cudurro iyo masaa'ib naftiisa ku timaada ama awlaadiisa ku timaada ama ahalkiisa ku timaada ama diintiisa ku timaada, taasoo ay usii dheer tahay su-aashii aakhirana ay usoo dheer tahay hadhowta lagu weydiin doono shaqadii ma u gudata sidii loogu talagalay mise maya. Meelaha runta looga baahan yahay, sidqa looga baahan ka mid ah goobaha caafimaadka, dhakhaatiirta. In badan dhakhaatiirta ka mid ah waxay u adeegsadaan caafimaadkii goobihii caafimaadka goob lacag lagu jamciyo, lacag lagu aruuriyo, dadka lacag looga aruursado. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkii qofka inuu u qoro daawo uusan u baahnayn, ama daawadii wanaagsanayd uusan u qorin midda farmashiisa taalla uu u qoro, ama uu u diro baaritaanno qofku uusan u baahnayn, raajo iyo iskaan iyo dhiig iyo kaadi iyo uu u diro uusan qofku xaaje u lahayn u baahnayn. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii inuu yidhaahdo camaliyad baa u baahan tahay uusan u baahnayn. Marka iyaduna taasina waxay khilaafsan tahay asidq fi lcamal bay khilaafsan tahay, ammaano darradii ayay soo gelaysaa. Waxaa ka mid a meelaha u baahan runta, meelahay gasho waxaa ka mid a beeca iyo tijaarada ayaa ka mid ah. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay labada qof oo wax kala gadanaysa haddii ay run sheegaan oo ay caddeeyaan ceebta ama ceebta ay leedahay shayga uu leeyahay, hadduu ceeb leeyahay shayga ay hadday caddeeyaan, Ilaahay waa u barakeeyaa beecooda. Haddii laakiin ay been ka sheegaan ama ay qariyaan ceebtii shayga uu lahaa ay qariyaan, barakadii beecooda waa la tiraa. Faa'iido kasta hadduu ka helo, lacag kasta uu ka helo, waxba tari mayso, baraka ma yeelanayso. Marka qofku wuxuu beeci uga run sheegi karaa waxaan uu gadahayo inuu run ka sheego. Horta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ammaan inuu ka badiyo uusan shaygaan lahayn inuu siiyo, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, shay aan asal ahayn, asli ahayn inuu yidhahdo shaygan waa asli uu yidhahdo, lagana yaabo inuusan asli ahayn. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in uu qariyo shayga ceebtiisa uu qariyo, shaygan inuu ceeb leeyahay, hadduu baabuur gadaya baabuurkan ceeb buu ku ogyahay, sheegi maayo. Yacni haddii uu qariyo labadaas, haddii laga helo beeci inuu been sheego oo shayga sidii uu ahaa uusan u sheegin iyo inuu ceebtii qariyo, haddii laga helo shaygaasi baraka beel baa ku dhacay, waxa uu ka helayaana baraka ma lahan. Laakiin hadduu labadaas caddeeyo, wax yarba ha ka helee, waa Ilaahay waa u barakaynaya subxaanahu wa tacala, wuu u barakaynaya. Meelaha runta looga baahan yahay waxaa ka mid a ay runtu gasho qofku gurigiisa iyo carruurtiisa iyo ahalkiisa inuu run kula dhaqmo, siiba ilmaha yaryar. Waalideynku hadday ilmaha hortooda been ku sheegaan, waxay u noqonayaan dayasho xun ayay ilmahooda u noqonayaan. Marka waxaa la rabaa waalideynku in ay runta ku dadaalaan ilmahooda hortooda. Qof dumar ah ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa iyadoo joogta ayay wiil yaroo ay dhashay u yeertay. Markaas waxay tihi, kaale, hoo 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 bay tihi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maxaa rabtay inaad siisid? Markaas waxay tihi, timir baan siin lahaa. Markaasuu haddaadan siin lahayn been ayaa laguu qori lahaa. Marka waa in la iska ilaaliya waxyaaba badan oo la sahlado oo ilmaha been loo sheego. Waxaa laga in wax loo ballan qaado, in meel lagu geyn doono, in wax loo soo gadi doono. Beentaas marka haddii aadan oofin, ilmihii qalbigooda waa ku qormaysaa oo waxay halkaas ka faa'iidaysanayaan beentu inay shay iska caadiya tahay, sababtoo hooyo iyo aabbaaba been ii sheegay oo been sheega. Meelaha runta looga baahan yahay waxaa ka mid ah oo qofku inuu run ka sheega looga baahan yahay saaxiibtinimada. Qofka uu la saaxiibayo waa inay noqotaa saaxiibtinimadu Ilaahay dartiis. Marka horena qofka saaxiibka wax lagu dooranaya aysan ahayn maslaxad adduunye, Ilaahay dartiis qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu doorta. Sidoo kale labada isqabta, zawjeynka, waa inay iyaduna calaaqadeedu ay ku dhisnaataa run ay ku dhisnaataa, ee aysan ku dhisnaan maslaxad adduunye aysan ku dhisnaan. Taasina waxay imaan kartaa markii marka horeba la isku doortay diin iyo akhlaaq la isku doortay. Haddii maal la isku doortay oo maslaxaddu ay maal ahayd, maalkii waa zuuli karaa. Haddii mansib la isku doortay, mansibkii waa la weyn karaa. Haddii qurux la isku doortay, quruxdii way zuuli kartaa. Marka waa inaysan marka hore aysan ahayn labadan qof wixii isku keenay maslaxad gaar oo adduunye aysan ahayn, ay ahaadaan noloshooda inay iskula noolaadaan run iyo sidqi iyo ikhlaas iskula noolaadaan. Wax kastoo adduunkan soo mara oo dhibaataana ay isla gudbi karaan. See lagu heli karaa marka? Qofku see ku noqon karaa saadiq? See ku kasban karaa runta? Sidee ku kasban karaa? Waxaa lagu kasban karaa asbaab baa jirta. Asbaabta waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay baryo. Runtu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Sidaan soo sheegnay, Ilaahay ayuu weydiisan jiray akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay ku arsuqo oo Ilaahay ku hanuuniyo ayuu weydiisan jiray. Ducadu marka waa furaha khayr dhammaantiis furihiisa weeye. Sidoo kale qofku inuu ogaado ciribta runtu inay daa'iman khayr ay tahay. Qofku hadduu run sheego sida badan khayr ayuu ku dambeeyaa, oo qofka saadiqa ahi waa qofka naajixa oo guulaysta weeye. Sidoo kale qofku naftiisa inuu kula dadaalo oo kula jihaado runta, inuu kula jihaado xataa xaaladaha uu qofku uu ku sugan yahay, dhib iyo cariiri uu ku sugan yahay, oo marka ay runtu kharaaraato qofku inuu isku dayo runta inuu ku adkaysto. Waxaa la wariyaa nin la odhan jiray Irbiciyu bn Khiraash oo taabici ahaa oo aad iyo aad runta ugu dadaali jiray, ayaa waxa la laba wiil oo dhalay ayaa ninkii la odhan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf oo ahaa nin daalima ahaa ayaa labadii wiilbu wuxuu ku qoray dagaal inay aadaan. Labadii wiil waa dhuunteen, dagaalkii ma aadina, waa dhuunteen. Mudday duurka ku jireen, muddo kadib bay soo dhuunteen. Markaasay guriga aabbahood oo Ribci ah ayay ku soo dhuunteen oo soo galeen. Ninka Xajaaja waa ka war helay. Ribci ayuu u cidiro, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Markuu u yimid wuxuu yidhi, ka warran wiilashaada, xaggee jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, humaa fi lbeyt wallaahu almustacaan. Labada guriga ii joogaan buu yidhi, Ilaahay baana la kaalmaystaa. Allahu almustacaan wuxuu u leeyahay, wuxuu u yaqaanaa Xajaaj buu yaqaanaayo, dil waxaan ahayn ma yaqaan isaga, ciqaabtiisu isagu waa dil aan maxkamad lahayn. Marka humaa fi lbeyti wallaahu almustacaan ayuu yidhi. Xajaaj wuxuu la yaabay yani mowqifka qof ninkan uu ku sugan yahay iyo runta sida uu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, humaa lak, waa kuu daayey buu yidhi, wiilashaada waa kuu daayey buu yidhi. Markuu la yaabay runtiisa iyo mowqifka uu runta ku sheegay oo cid wakhtigaas run sheegi karta ay yar tahay. Marka daa'iman waxa weeye runta caaqibadoodu iyo ciribteedu way wanaagsan tahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.